Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub ayaanu kaga hadli doonaa oo wax iska oran doonaa wararkii suuqa iyo xogaha kale oo kooxaha laga diiwaan gelinayo. Haddii aanu ku bilowno wararkeena, waxaa ka mid a kooxda Real Madrid ayaa caawa ciyaaraysa Copa del Rey lugtii koowaad. Kooxda Real Betis ayayna la ciyaarayaan. Haddii kulankaasi xogaha laga diiwaan gelinaya aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Real Madrid ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu caawa ka maqnaan doono kulankaasi ciyaaryahanka lagu magacaabo Valverde. Ciyaaryahanka ayaan la sheegin sababta uu ku maqnaan doono, balse ciyaaryahankani ayaa la filayaa inuu caawa kulankani seego. Sidoo kale golhayaheeda Courtois ayaa lagu soo waramayaa inuu kulankan caawa asna seegi doono. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid a Kylian Mbappe ayaa caawa kulankani kusoo bilaaban doona kadib markii uu dhaawac ilig laga saaray uu muddooyinkanba la xanuunsanayay. Ciyaaryahanka ayaa caawa la filayaa inuu kooxdani u ciyaaro. Sidoo kale wararka isla kooxaha waxaa ka mid a kooxda Real Betis ayaa filaysa caawa inuu ciyaaro ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Antony. Ciyaaryahankan oo ganaax la saaray maalin hore laga qaaday ayaa caawa la filayaa inuu qeyb ka noqon doono ciyaaryahanada caawa kulankan ciyaaraya. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid a Glazer family ayaa diiday in ay ka iibiyaan sheikhii carabiga ahaa ee Qatar ee lagu magacaabi jiray Xamid Al Thani, balse waxay ka iibiyeen beddelkiisa milkiilahan hadda kooxda haysta ee Ratcliffe ayay ka iibiyeen. Ratcliffe ayaa hadda dhaqaalaha hoos u dhigay kooxda Manchester United. Milkiilahan ayaa lagu soo waramayaa inuu kooxdii hadda dhaqaalaheedii wax badan ka bedelay oo dakhligii soo gelaya kooxda uu yareeyey, shaqaalihiina uu hoos u dhimay. Sidoo kale wararka isla Manchester United haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara ee Casemiro ayaan ilaa iyo hadda wax koox xiiseynaysa aan la haynin. Ciyaaryahanka ayaa doonaya inuu sii joogo kooxda, mushaaraadkiisana wax ka dhimo, balse kooxda ayaa doonaysa ciyaaryahankani inay xagaaga iska fasaxdo. Sidoo kale isla Manchester United haddaanu kusii soconno wararkeeda, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa heshiis doonaysa inay la gaarto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Quenda. Ciyaaryahankani ayay doonayaan inay heshiis la sii gaaraan si ay usoo qaataan markii xilli ciyaareedkan uu furmo. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid a suuqa haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa doonaysa inay iska iibiso golhayaheeda lagu magacaabo Nick Pope. Kooxda ayaa doonaysa ciyaaryahankani inay fasaxdo markii xagaaga la gaaro haddii ay qiimo fiican ku helaan. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aanu kusii soconno waxaa ka mid ah Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aanu kusii soconno waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa doonaysa laba difaac inay soo qaato. Labada difaac ayaa u kala ciyaara kooxda Newcastle iyo kooxda Juventus. Labadaas difaac ayay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ee suuqa uu furmo. Labada ciyaaryahan ayaa lagu kala magacaabaa Tino Livramento iyo André Cambiaso. Ayaa labada ciyaaryahan ayay doonayaan in ay la soo wareegaan xilli ciyaareedku markuu dhammaado. Haddaba wararkeenii suuqa intaas ayaanu kusoo qaadanaynaa iyo xogaha kale oo kooxaha laga diiwaangelinayo. Sidoo kale wararkeena waxaa kasii mid ah hal qodob haddaanu kusii darno. Kooxda Barcelona ayaa doonaysa in ay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka Darwin Núñez ee u ciyaara kooxda Liverpool, kaas oo ay bedel rabaan inay uga dhigtaan ciyaaryahanka sii duqoobaya ee Lewandowski. Ciyaaryahankaas ayay doonayaan in ay bedel mustaqbal dheera kaga dhigaan. Haddaba wararkeenu intaas ayay caawa ku egyihiin. Haddii aad tahay mid qof nagu cusub, waxaanu kaa doonaynaa inaad subscribe iyo share iyo like noo tiraadid. Aad iyo aad baan mahadsan tahay.